Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa dersigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Ali Cimraan. Dersigeennan wuxuu ka bilaamahayaa aayadda 133aad ilaa aayadda 140aad buuna ku egyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo la hadlaya dadkii fifiicnaa: wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno, carduhaa, ballaceedu, alsamaawaatu iyo waalardu oo laisku xidhay la egyahay, kuwaasoo uciddad loo diyaariyey, lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday ee ehlu taqwada loo diyaariyey. Waa kuwa ehlu taqwada oo jannada ballacaale loo diyaariyey. Aladiina kuwii wey, dhowr sifaa la sheegi doona. Aladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinhayeen fi siri iyo fi saraa'i waadaraa, xaaladda yusriga iyo xaaladda culayska labaduba. Fi siri, fi saraa'i, xaaladda yusriga, iyo wadaraa, xaaladda adag, labaduba wax bixinayeen, ama fi saraa, barwaaqada, iyo wadaraa, abaarta maaragtay, labaduba. Waalkaadimiina qarinhayeen, alghayda, cadhadana qarinhayeen, waalcaafiina cafinhayeen, can innaasi, dadka. Wallaahu Allana yuxibu mid jecel weeye almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ixsaan ka sameeya Alla waa jecel yahay. Waaladiina kuwii weeyaan loo diyaariyey maaragtay jannadaas, idaa facaluu, ama mubtada laga dhigana, waaladiina kuwii idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan xumaan, aw dalamuu ay dulmiyaan, anfusahum naftooda, faaxishadaa wax ka hooseeya ay naftooda ku ridaan, dakarullaaha Alla xusuusanhayey oo ciqaabtiisa xusuusanhayey ama cadhadiisa xusuusanhayey ama cadamadiisa xusuusanhayey ama makfiradiisa xusuusanhayey, oo fastakfarullaaha, oo fastakfaruu maaragtay ka dalbeen Alla, lidunuubihim, dunuubtooda inuu dhaafo Alla markaa ka dalbahayeen, istikfaarsanhayeen. Waman yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo ama dunuubta yaa dhaafi, ila Allaahu, Alla mooyaan, oo walam yusiruu aana ku madax adaygin oon joogtaynin, calaa maa facaluu waxay sameeyeen, wahum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin. Ulaa'ika dadka noocaasa jazaa'uhum abaalmarkoodu, abaalmarintaankoodu, makfiratun, dambidhaaf weeye oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannaatun, jannooyin weeyaan, tajri ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, lanhaaru, webiyaal, khaalidiina way joogtaynayaan, fiihaa, jannadaas. Wa nicma, waxaa nicmo leh, ajru lcaamiliina, kuwa camal fale ajirkood waxaa u nicmo leh. Haadihi maaragtay almadkuuraat qad khalad waxaa tagtay, min qablikum, hortiin, ayuha almu'minuun weeyaan, sunanun, dhaqan baa tegay iyo waddooyin maaragtay oo Ilaahay uu kula tacaamulay ee dadka rususha beeniye ee gaalada. Sunan iyo maaragtay dhaqan baa tegey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana yatacaamal maca alkufaar, oo qofkii rususha diidaa aakhirkiisa la halaagahayay. Arrinkaas sunankaa haddaad ka shakisan tihiin, fasiiruu socdaa, fil ardi, ardada dusheeda ku socda, fanduruu fiiriya, kayfa sidii kaanuu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwa rusushii beeniyey cidhibxumidooda iyo meesha u dambaysay saaad u aragtaan fiiriya. Haadaa qur'aankan ama warkan lasoo sheegay bayaanun, caddayn weeye, linnaasi, dadka loo caddaynhayo sunankaas. Haadaa midkan maaragtay bayaanun wey, oo haadaada ama qur-aanka lagu ridi ama maaragtay sunankaasa lagu ridi karaa labaduba. Haadaa midkan warkan lasoo sheegay iyo maaragtay ama qur'aankan bayaanun, caddayn weeyaan, linnaasi, dadka, iyo wahudan, ama qur-aankan ku rideen. Haadaa midkan qur-aanka bayaanun, caddayn weeye, linnaasi, dadka uu caddayn u yahay, iyo wahudan, hanuun, iyo wa mawcidatun, maaragtay wacdi, lilmuttaqiina, dadka ehlu taqwada ayuu u yahay mawcido iyo hanuun iyo maaragtay caddayn iyo axkaamtiisa loo caddayn. Walaa tahinuu, dadkii Uxud baa dib loogu soo noqday haddana. Walaa tahinuu, ha daciifina oo maaragtay ha daciifina, can qitaali lkufaar wey, gaalada dagaalkooda iyo dalabkooda inaad raadsataan ha ka daciifina. Walaa taxzanuu, ha murgina, dhibka iyo dhibaatada idin soo gaadhayna ha ka murgina. Wa antum idinka ayaa alla calowna sare, idinkaa gacan sare, idinkaa saro dadka saraa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa si dhaba Ilaahay u rumeeyey. Yacni in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa si dhaba Alla u rumeeye, fa antum idinku ayaa alla calowna kuwa saraa wey. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun, dhaawac, dhaawac iyo dhimasho iyo xanuun hadduu idin taabtay iyo dhibaato.
Faqad masa waxaa taabtay alqowma qowmkana qarxun baa taabtay, dhaawac iyo xanuun iyo dhimashaba, oo miluhu ti idinka idinku dhacday oo kala. Wa tilka taasna al ayaamu maalmo weeye, nudaawiluhaa aanu gedgedino, bayna annaasi dadka dhexdooda aanu gedgedino. Yowmun laka wa yowmun calayka weeye. Yowmun markaa lifarxika, lifarxatin bay laka adiga kuu tahay, wa yowmun ukhraana marka waxay kuu tahay xusni bay kuu tahay. Nudaawiluhaa aanu wareejino bayna annaasi dadka dhexdooda, iyo waxaan saa u yeelaynaa iyo waliyaclama allaahu alla inuu u muujiyo oo soo daahiriyo oo soo saaro aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, kuwa daacadda ay ka tahay iimaanka iyo ikhlaaska, iyo kuwa munaafiqiinta in la kala saaro, iyo wayattakhida inuu yeesho alla minkum xaggiina shuhadaa, kuwa shuhadaa oo idinka idinka mida inuu yeesho, oo Uxud oo kale kuwii ku shahiiday oo uu karaameeyey agtiisa. Wallaahu allana laa yuxibu ma jeclo aldaalimiina kuwa daalimiinta ee xadgudbay. Cashirkeennan caawa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Labadaa qaybood waxaa weeyaan booris iyo amar la amraha iyo muslimiintu inay dembi dhaaf iyo janno iyo wanaaggaas inay u degdegaan oo u ordaan, camalkii keenahaya wey. Maqfirada iyo dembi dhaafka iyo jannada wixii lagu helahaya kasbashadeeda inay u degdegaan. Dadka noocaasa ee saa sameeya, jannadaa iyo ballaacaas iyo wanaagga laga hadlay dadka loo diyaariyey waa dadka ehlu taqwada wey. Qole waxay leeyihin marka wasaaricu waxay ku cadfan tahay aayaddii ka horreysay. Waxaa laga soo hadlay markii la soo waday Uxud baa laga soo sheekeeyey. Waxaa laga soo sheekeeyey maaragtay muslimiintii ribada inayna cunin adcaafa mudaacafa iyadoo ah, naar iska ilaaliyaa la yidhi, oo gaalada loo diyaariyey naartaas gaalaa loo wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin. Kadib baa waxaa lagu gebagabeeyey cashirkii hore Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, lacallakum turxamuun, in lidiin naxariista ayaad mudan tihiin. Mar haddii layidhi naartii gaala loo diyaariyey, jannadana dadkii loo diyaariyey baa laga hadla. Wasaaricu u degdega. Marka haddii Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca laydin yidhi, waxaad u degdegtaan maqfiro wixii keeni lahaa. Acmaasha marka maqfirada keenta iyo wanaagga keenta u degdega, iyo jannada lagu helo u degdega. Jannadii baa loo mihaaliya, waxaa liyi ballaceedu samaawaadka iyo ardada ayay la eg yihiin. Samaawaadka iyo ardaday la eg yihiin. Culimmadu laba tafsiirba way geliyeen. Tafsiir waxaa weeyaan sida jamhuurta u badan yihiin, samaawaadka iyo ardadoo laisku xidhiidhiyey, laisku daray toddobada sama iyo toddobada ardoo laisku xidhiidhiyey, ballaceeda ayay dhan yihiin, yay jannadu dhan tahay. Ballacii intaa haddii la yidhi, dheerarkuna waxaa weeyaan laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale og ma jirto dheerarka jannadu ay leedahay. Sida macruufka ana sheega ballaciisa iyo dheerarka had iyo jeer badan. Idan samaawaadka iyo ardadii oo laisku xidhiidhiyey inta ay ballac dhan yihiin, janno dhan u degdegaa layidhi oo u orda. Aayad kala fasir suurat Alxadiid maaragtay waxay aayad ma ahayd saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi. Marka maaragtay u tartama makfiro oo Rabbi xaggii ka timid iyo janno ballaceeduna samaawaadka iyo ardada ballaceedoo kala sideedoo kale. Marka culimmadu halkaa waxay leeyihiin marka jannadaas ee ballaca iyo tilmaanta dheer maaragtay aad u qiimo badan ee aad u baaxad weyn lagu sheegay yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin, muttaqiinta ayaa loo diyaariyey baa. Culimmadu waxay ka hadleen, waxaa la yidhi jannadii iyo jannadu haddii ballaceeda samaawaadka iyo ardadu oo laisku xidhay ay la eg tahay, fa ayna annaar? Naarta xaggee aadaysa? Xaggee naarta ku taallaa? Wixii o dhan ba haddii samaawaadka iyo ardada oo laisku xidhay jannadu wixii o dhan ba jannaa qaadatay, naartii xaggey jirtaa? Culimmadu waxay leeyihin laba macnoba waa suurtagal. Mid waxaa weeyaan waa shayga kownuhu uu shaygu jiro ama ballaciisu uu wen yahay, ase adugu aada ogeyn, maar macnaheeda kama dhigna ballacuu shaygaa leeyahay weynankiisu inay meel kale iyo makaan kale uusa jirin. Markaad maaragtay wax weyn ama meel weyn shay masaaxo qaatay, macnaheedu kama dhigna masaaxada u qaatay meel kaleoo bannaan inayna jirin. Kownuka aada adu war ka haynin ma xukumi karti inaad tidhaahdi samaawaadkii ardadoo laisku xidhiidhiyey haddii jannada laag la yidhahdo wixii o dhan ba jannaa qaadatay. Ma ahee, waxaa weeyaan kownuka aada ogeyn kuma tusinaysa inay meel kaloo bannaan ayna jirin wey. Waxaa kaloo macno ah oo culimmadu ayagana ay qaarkood rajaxaan, looma jeedo exactly samaawaadkii ardadoo laisku xidhay ballaceeda jannadu la eg tahay. Aadamuha waxa uu arkay waxa ugu weyn waa samaawaadkii ardada wey.
Marka waa min baab almubaalaqa wey. Samaawaadkii aad maaragtay carduha ka cardi samaa, yacni samaawaadkan iyo ardadan ee weynanka idinku idinla weyn, sidaasoo kale ayay samaawaad iyo jannadiina intaasoo kale ay weynta. Bimacnaa tusaale ayay ugu tahay oo sida inagu aanu dhahno min baabi tashbiih aan dhahno, yacni qofkan waa bad wey, qofka cilmiga waa bad wey, ama shayga xoogga badan ama weyn waa buur wey. Haddee buurra lama ekaad, marka kama dhignaa laleeyahay. Marka waxaa weeyaan miithaal loogu miithaalinhayo ama loogu tusaalaynhayo weeyaan. Marka aayaad kale waxay tusinhayaan marka jannadu samaawaadka iyo kor hadday tahay iyo ciliyiin ay tahay, naartuna inay asfal iyo hoos tahayna waa suurtagal. Idin labada macnoba marka waxaa weeyaan aayadda marka labadu waa suurtagal wey. Xadiidu Imaam Axmed soo saaray aan sixadiisa laakiin aanu dul istaagin, Ibnu Kathiir iyo culimmaduna ay soo arooriyeen iyo Ibnu Jariir Dabari ayaa waxay leeyihiin nin baa nabiga u yimid, qaarkood waxay leeyihin reer Banu Israa'iil buu ahaa. Markaasaa wuxuu weydiiyey ama waxaa u soo diray ninka la dhihi jiray Hiriqle, ninka la ehlu kitaabka reer nasaarada ah ee Shaam iyo dhulka haystay ayaa waraaq u soo diray. Nin buu usoo dhiibay oo wuxuu ku yidhi: Maxamed su'aalahan iisoo weydii. Su'aalaha la weydiiyey baa waxay ahayd: waxaad iigu yeedhaysaa Maxamedo haddaan islaamo ilaa jannatin baad iigu yeedhaysaa carduhaa maaragtay carduhaa samaawaatu walard ay tahay, jannaad iigu yeedhaysaa samaawaadka iyo ardada ay ballaceedu la eg tahay, fa ayna annaar, naartii xaggay jirta mar haddii samaawaadka iyo ardada ballacoodoo kale jannaday qaadatay? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: idaa jaa alleylu fa ayna annahaar, habeenka hadduu yimaado maalinka xaggee u kacday? Ama cagsigeed, idaa jaa annahaaru fa ayna alleyl, maalinka hadday timaado habeenka xaggees u kacay? Habeenkii miyuu baaba'ay mase jiho kalu aaday? Awey adigu maalin baad joogtay, habeen baa kuusoo gala, maalinka xaggee aaday? Marka kownuka shaygii maaragtay uu ballacsan yahay ama weyn kama dhigno kii kale inuusan jirin ee kama dhigno. Saasuu nabigu ugu jawaabay. Waxaa kaloo riwaayaad kale ay sheegayaan inuu Cumar binu Khadaab saasoo kale inti loo weydiiyo saa ku yidhi: habeenkii markuu yimaado maalinka iyo iftiinka xaggee aaday? Maalinka hadduu yimaadana habeenka xaggee u aaday? Ayuu oga jawaabay baa. Markaasaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay jannadaas ballacaas iyo tilmaanta loo sheegay dadka iskale loo diyaariyey. Dhowr sifaa halkan lagu sheegay. Ko waxaa la yidhi dadka waa dadka infaaqa la baxa, bimacnaa xoolahooda bixiya, fi saraa waadaraa. Fi saraa waadaraa waxay noqon kartaa maarata fi rakhaa, barwaaqada markii lagu jiro, iyo daraa, dhibaatada markii lagu jiro, abaarta, labaduba xoolahooda way bixiyaan. Haddii uu barwaaqo ku jiro iyo haddii uu ku jiro abaarba, labaduba wuu bixinhayaa. Ama fi saraa, fi yusri hadduu ku jiro iyo xaalada adag hadduu ku jiro, labaduba waa suurtagal wey. Waa sifada koobaad, alinfaaq, maaratay iyo wax la bixiyo iyo khayr la bixiyo. Xoolaha adoo haddii wakti adag tahay iyo haddii wakti sahlan tahayba midna ma joojiyaan, xoolahu way infaaqiyaan. Sifada labaad ee kaley leeyihiin waxaa weeye kaadimiina alghayd, cadhada ayay qariyaan, cadhadooda lama arko. Hadduu xanaaqo cadhadooda way qariyaan. Waa sifo aad u qiimo badan wey, inuu qofku inuu fuliyo iskaba daay, asagoo heli kara inuu cadhadiisa fuliyo ayuu cadhadiisa liqahayaa. Marka kama muuqanaysa cadhaday qarinhayaan, kafi iyo wayna celinhayaan, wayna qarinhayaan. Sifada maaragtay kale afraad, walcaafina can innaas, dadkana ayagoo awood u leh inay maaragtay qabsadaan ama ay ka arag gutaan ayay iska cafinayaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Afar sifaa halkaa lagu sheegay: infaaq, maaragtay maalkooda ay bixiyaan, maaragtay kadmulqayd, cadhadoo la qariyo, cafis dadka la cafiyo. Maaragtay saddexdaas sifo waxaan ujeedaa, saddexdaas sifaa meesha lagu sheegay. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Kadmulqayd, cadhadoo la qariyo, ee nusuus baa ku soo aroortay, axaadiid xoojinaysa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, iyo cafiskaba sidoo kale. Xadiid xasana oo fi maaragtay Mucjam Dabaraani fi Dabaraani awsadkiisa uu ku soo wariyey min xadiid Cabdullahi bin Cumar, xadiidku wuu dheeraan, wuxuu nabigu yidhi: waman kafa ghadabahu, cadhadiisa ninkii qabta, ma aha wuu qariyey, ma wuu cadhaysanya, waa loo jeedaa cadhadiisa, laakiin waa qabtay oo inuu fuliyo oo uu qofkii ka cadhaysiiyey inuu ka aarag guto isagoo awood u leh ayuu cadhadiisii qabtay oo lam yunafidha, ma fulinin wey.
Waman kafa ghadabahu, cadhadiisa ninkii qabta, satarahu llaahu cawratahu, Ilaahay baa cawradiisa asturaya, ceebihiisa wey, Ilaahay baa asturaya. Idan kafulqayd, kafulghadab, cadhada ood celisi haba kaa muuqatee laakiin aada fulinin, abaal waxaad u helaysaa Ilaahay baa ceebahaada asturaya wey. Idan walcaafiina can innaasi xadiidkaasaa xoojinhayo inay mansilo cadiima weyn ay tahay. Xadiidku wuu sii socday, markaas wuxuu nabigu yidhi: waman kadama gaydan walow shaaa an yumdiyahu amdaahu mala'a allaahu qalbahu ridan yowma alqiyaamati. Alxadiid wuxuu leeyahay qaybta kale ee kusoo xigta, ninka cadhadiisa qariya. Idan waman kafa ghadabahu iyo waman kadama way kala duwan yihiin. Kadmigu waa kafiga qayb buu ka yahay oo cadhadiisa wuu celin, laakiin wuxuu la dheer yahay wuu qarinhayo, kama muuqanayso. Kafigu way ka muuqataa. Waman kadama gaydan, cadho ninkii muujiya, cadhadiisa ninkii qariya oona ka muuqanin, walow shaaa hadduu doonana an yumdiyahu inuu socodsiiyo amdaahu socodsiinayo. Yacni hadduu doono cadhada uu qarinayo inuu aara guto wuu aara gudan karaa. Maca dalika uu iska dhaaf, mala'a allaahu qalbahu ridan, Ilaahay baa qalbigiisa rido ka buuxin, raadi noqosho maalinka qiyaamada. Idan abaal buu maaratay abaalkiisa uu yahay ninka cadhada qariyey. Kii cadhadiisa qabtay wuxuu ahaa ceebihiisa abaal looga dhigay in la asturo. Ka cadhadiisa qariyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa riduu ka buuxinaya maalinka qiyaamada. Idan kadmulqayd iyo kaful ghadab labaduba waxaa weeyaan aad bay u qiimo badan, wayna kala sarreeyaano. Walkaadimiina alghayd ayaa sarraysa oo maaragtay qofka cadhada qarinaya. Laakiin haddaad intaad cadhooti aad cadhadii maaratay tabar aad weyday adoo fulin kara, adoo maaratay tabar la'aan aad la fulin weyday, taas ma soo gelaysa meesha. Waa qofka isagoo fulinhaya iska qabtay wey. Sidoo kale cadhada nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Albukhaari waxaa nabiga markaa nin baa u yimid, markaasa wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, awsini, ii dardaaran." Nabiga marka xadiidka Abu Hurayra, markaas nabig wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha cadhoonin." Ninkii waa ku celceliyey su-aashii, faradada miraara, saddex jeer iyo ka badan buu nabigu ku celceliyey. Mar kastoo dhaho wuxuu dhihi: "Laa taqdab, laa taqdab." Macnaheeda asbaabaha cadhada keena ha la imanin wey, oo maaragtay cadhada iska ilaali. Maxaa yeele cadhadu waa shar oo dhan huy maaragtay asalkiisa wey, waa khatar wey. Marka laa taqdab baa lagu celceliyey. Haddii aad cadhootin macnaheed ha fulinin ama asbaabaha cadhada keena ka fogo wey. Sidoo kale cafiska nabiga calayhi salaatu wasalaam asna waxaa ka samay fi saxiix Muslim min xadiid Abu Hurayra: "Waalcaafiina can innaas." Cafiska aayadda lagu sheegay dhinaca kale nabiga calayhi salaatu wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: "Maa naqasat sadaqatun min maalin." Sadaqa iyo maaratay sadaqa la bixiyey, ama zaka ha ahaato ama mid waajiba sadaqadu ahaato ama mid sunno ha ahaato, maal kuma nusqaamo oo maal kuma yaraado inuu ku bulaala mooyaan. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoon uma siyaadiyo cafis uu la yimid sababkeeda ilaa cizan, cizi, casiiznimo iyo sharaf ma fi dunya iyo ama fi laakhira. Ilahay agtiisa casiiz uu ku yahay ama dadka agtooda maaratay uu qof qiimo badan uu ku yahay. Yani wamaa zaada allaahu cabdan, addoon ilahay uma ziyaadin, bicafwin, bisababi alcafwi, cafis uu la yimid darteed, ilaa cizan. Wamaa tawaadaca axadun lilahi ilaa rafacahu. Qof ma tawaaduco oo kibirka iskama ilaaliyo oo isagoo maaragtay heli kara meel kora inuu maaragtay isdhul dhigo oo kamanaas u noqdo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadayaa qadarkiisa. Halkaana marka walcaafiina can innaas, xadiidkaas cafiska qofku Ilaahay wuxuu ugu siyaadiyaa casiiznimo, cizi uu Ilaahay ugu daraa fi dunya walaakhira baa Ilaahay uu ka dhigahayaa qof casiiz. Idan laakiin ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, waa arrin, waa sifaad adag wey, waa sifaad adagoo nafta iyo shaydaanku aaragoosay ku dhahayaan oo qofkan intuu kuu geystay iyo in lamida wamacda iyadoo bannaan tahay, factaduu bimili ma ctadaa calaykum ale, wixii lidinku sameeyey in la ku sameeya. Laakiin tan waa shay dheeri oo inaad iska cafidaan weeyaan oo dhaaftaan baa waa martabo kale oo fadli badan wey. Sifada kale, waladiina idaa facaluu faaxishatan, culimmadu waxay leeyihiin sifaadka mutaqiinta ayaa laga dhigi karaa, waa sifo afraad oy leeyihiin, sifo afraad oy leeyihiin waa laga dhihi karaa bay dhehen, oo aladiina yunfiquuna ba maaratay ku cadfan tahay. Oo marka waxay noqonaysaa sifo afraadoo waa dadka markay faaxisho iyo dembi ay sameeyaan iyo kabiiro, aw dalamuu anfusahum, Ama naftooda ay dulmiyaan oo kabiire wax ka hooseeyo dembi ay ku dhacaan, dakarullaha, alla xusa ama alla xusuusta. Xusuustiisa maxay xusuusanayaan? Waciidkiisa iyo ciqaabtiisa iyay xusuusanayaan iyo cadhada Alleh, markaasay ka istaagahayaan. Ama waxay xusuusanayaan maqfirada Ilaahay, markaasay toobad keenhayaan. Ama waxay xusuusanayaan cadamada Ilaahay, markaas wixii ay ka istaagayaan. Ilahay bay xusuusanhayaanoo fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtooda ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanhayaan. Marka jumla ictiraadiya lasoo dhexgeliyo, waayo dunuubta yaa dhaafay? Ilaahay mooyaane cid kaloo dhaafta ma jirto. Walam yusiruu calaa maa facaluu, dembiga ay sameeyaanna kuwa israaro oo joogteeya may aho. Sifaadkooda waxaa ka mid dunuubta ay sameeyaan ma joogteeyaan, ayagoo ay og yihiin arrinkaas. Intaasoo dhan markii laisku soo daro, dadka noocaasoo dhan ee maaragtay intaas sifaadkaa leh, infaaqaas leh, kaadimiina cadhada maaragtay qariya, cafiska badan ee maaragtay xumaan hadday sameeyaan aana ku mada Ilaahay xusuusta, aana ku madax adeegin xumaantii oo sii joogtaynin, dadka nooca abaalkoodu waa maqfiro wey, jazahoodu waa dembi dhaaf wey. Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, dembi dhaaf Rabbigood ka yimid iyo janno weeyaan, jannooyin hoostoodana ay durdurhayaan webiyaalo, wayna ku waarahayaan jannadaas. Waxaa u nicmale caamiliin ajirkoodii waxay ku maaragtay lagu helaan, kuwaasaa u nicmo leh. Intaa waxaa lagaga soo hadlay dadka ahlu taqwada iyo wanaagga ay leeyihiin, iyo amarkii ka horreeyo dadka ahlu khayrka la amray inay wixii janno iyo wanaag ku kasban lahaayeen iyo maqfiray ku heli lahaayeen inay u degdegaan. Kadib baa waxaa loo soo noqday dagaalkii Uxud baa dib loogu soo noqday. Dagaalkii Uxud baa dib loogu soo noqday oo laga warramaya. Oo maxaa lagu yidhi? Waxaa hordhac loo sameeyey qad khalad min qablikum sunanun baa muslimiintii baa lala hadlahayaa. Waxaa ummadihii idinka horreeyey ku dureersatay sunanka Ilaahay iyo Ilaahay dhaqankiisa iyo qaabka oola dhaqmaya ummadihii hore maaragtay ku tagtay, oo muxuu ahaa? Wixii rususha loo soo diro, dadka rususha loo soo diro oo rususha beenisa oo ku gacan saydha, dhaqanka Ilaahay iyo waddooyinkiisa iyo qaabka oola dhaqmo waa arrin cad weeyaan, inuu halaago oo baabiyo, eber ka dhigo. Marka qad khalad min qablikum sunanu, sunnooyin iyo waddooyin, daraa'iqun fi lkufaar weeyaan, sugitaanka Ilaahay uu dib u dhigahayo, kadibna uu qabanhayo. Marka inay loo imhaaliyo oo muddo la sugo, bal inay toobad keenaan iyo inay soo noqdaan, aad loo cilaajiyo, waxyaabo badan loo sheego, qaabo badan lagala hadlo. Intaasoo dhan markay anfici weyd, halaag lagu rida. Markaas qowmu Caad baa la halaagay, waxaa ka sirriyey qowmu Nuux baa la halaagay, qowmu Caad baa la maaratay qowmu Huud oo Caad baa la halaagay, qowmu maaratay reer Thamuud baa la halaagay, qowmu Luud baa la halaagay, reer maaratay qowmu Shucayb baa la halaagay, Fircawn iyo dadkiisi baa la halaagay. Cilaaj iyo markii lagu dayo wax badan oy waxba anfici weydo oo ku sii madax adaygaan gaalnimadkii, haddee sunanka Ilaahay habka oola dhaqmahayay inuu halaaga wey. Marka qad khalad min qablikum sunanu wey, sunankaa iyo habka loola dhaqmay dadka gaalada haddaad ka shakisan tihiin, fasiiruu fil ardi bali, dhulka socdaali muslimiin haddaad tihiin, oo waxaad fiirisaan maaragtay dadkii rususha beeniye cidhibtoodii meeshii u dambaysay. Qowm reer Caad baad arkaysaan halaagoodii, Madaa'inu Saalix bay weli ka muuqdaan. Reer Thamuud maxaa jeeda? Caad waa Axqaaf iyo halkan reer Yaman, reer Thamuud waa halkan iyo Sacuudiga, Madaa'inu Saalix. Qowmu Luud baa jooga, dhulkii lala gooyey. Wahaakada. Markaa siiruu socda wey, fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Alla markaasa wuxuu yidhi haadaa qur-aankii baa laga hadlay, kan oo qur-aanka caddayn weeye, bayaan uu dadka markaa waxa u caddaynhayo, dhammaantood buu caddayn u yahay, dadkao dhan hanuun buu u yahay oo baadida ayuu ka hanuuninhayaa, mawcido ayuu u yahay muttaqiinta u yahay. Marka mawcido ayaa muttaqiintoo dadkaa ka mida ayuu u yahay. Waxa marka uu wacdi ku waansamahay waa dadka ehlu taqwada wey. Kadib baa marka waxaa si toosa loo aaday marka intaa hordhaca markii la soo sameeyey oo gaalada cidhibtooda dambe iyo siday yihiin iyo qaabkii Ilaahay oola dhaqmaya markii lasoo baray, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa macrakadii Uxud iyo wixii ka dhacay baa muslimiintii tasliyo iyo waano baa lala hadlay. Walaa tahinuu baa li, ha daciifina, wahnigu waa dacfi wey, ha daciifina ayaa la yidhi. Walaa taxzanuu, hana murgina. Yacni waxa daciifka muxuu yahay? Can dalabi maaratay qitaali lkufaar, ama walaa tahinuu can qitaali lkufaar, gaalada dagaalkooda inaad la dagaalantaan ha ka daciifina. Dhaawac idin soo gaadhay maanta ama dhimasho idin soo gaadhay yayna idinku sababayn inaad daciiftaan ood gaaladii iyo dagaalkii wixii aad ka istaagtaan.
Marka ha daciifina baa li can qitaali alkufaar, gaalada dagaalkooda ha ka daciifina marnaba, hana murginoo waxaa idin asiibay Uxud idinku dhacay oo dhimashiya dhaawaca ayadna marka waxaa weeyaan ha ka murgina, ha murgina oo arrintaa murugiyana idinku keenin. Wa antum alaclawna ayaa li, idinka ayaa sarreeya, idinka ayaa sarreeye, marnaba ha daciifina, walbahaar iyo walwalla ha isku ridina. Laakiin sarraynta shardi baa loo xidhay, in kuntum mu'miniin wey, iimaan dhab haddii lidinka helay oo dad mukhlisiina aad tihiin, idinka ayaa gacan sarreey. Marka in kuntum intaa shardiya haddaan dhahno jawaabtii baa xadfanoo, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey si dhaba, fa antum alaclawna, idinka ayaa sarraynaya weeyaan, ee maaragtay marnaba ha welwelina. Kadib baa loo sii wada, waxaa lagu yidhi war hadduu dhaawac iyo maaragtay dhimasho idan qarxigaas waxaa la yidhahdaa dhaawaca wey ama dhibaato, dhibaato haddee idin soo gaadhay oo dhaawac iyo dhimasho ah wey, Uxud uu idinka soo gaadhay, qowmka ayagaba waxaa taabtay inta maaragtay dhibaata ayaguna dil iyo dhaawacba iyo maaragtay dhimashaba iyo qafaalashaba way qabatay oo mithlu asagoo kala. Arrintaa mithlahudaasay culimmadu isku qabsadeen oo waxay dhaheen Uxud maaragtay damiirka xaggee loo celin, ma Uxud baa loo celin mase Beder? Culimmada jamhuurta waxay u badan yihin Beder baa loo celin bay dhaheen. Oo macnaheedu waxaa weeyaan maanta Uxud hadduu dhaawac iyo dhimasho idinku dhacay, waxaa qoomkaas horaan soo taabtay ayagaba dagaalkii Beder mithluhu isagoo kale, oo la dhihi maayo xagga cadadkaad isku mid ka tihiin looma jeedo. Mithluhu markii laleeyahay dhimaanshihiinii wixii baa isku wada mida la dhihi maayo. Macnaheedu waa xanuunka oo dhimasho iyo dhaawac idin soo gaadhay, ayaguna saasoo kalea dhimasho iyo dhaawac u soo gaadhay oo xaggaas marka la yidhahdo Beder, yacni mithliga inuu shaygaba shayga la ekaado looma wadee, dhaawac noocaas iyo dhimashaba iyagaba dagaalkii Beder wuu soo gaadhay. Culamada waxay dhaheen dagaalkii Beder iyo Uxud khasaaruhu islama ekayn, maxaa yeelay aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay dagaalkii Bedero, wuxuu ahaa aayaddii waxay ahayd faqad masa marka qarxun mithl ma muxuu ahaa in yamsaskum qarxun faqad masa qarxun ma aayaddii marka mithlehi waa kii aayaddii ahayd, yacni laba jibaadh ayaa maaragtay ayaa iyagana taabtay. Saa darteed waxaa weeyaan marka taasaa lagu caddeeyey Beder inay mithlayn ay ahayd oo dhabal ay ahayd. Tan laakiin mithli baa la yidhi, isku mid weeyaanoo Uxud baa loo celinoo markii ugu horraysay Uxud dhimaansho gaaladii baa laga gacan sarreeyey oo dhimasho iyo dhaawacba buu soo gaadhay. Kadib baa muslimiintii gadaal laga jebiyo, ayagana dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay. Marka Uxudba dhimasho iyo dhaawac baa iyagaba gaadhay, hadduu idinku idin soo gaadhay ayagana wuu soo gaadhay wey, ee ma aha wax keligiina, ee ma aha. Marka walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi in takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna. Aayaddaa kalena Uxud bay ka hadlaysay. Yacni ha ka daciifina inaad gaalada raadsataan, maxaa yeelay haddaad xanuunsa dhaawac iyo dhimasho idin soo gaadhay, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, way xanuunsanayaan saad adigu u xanuunsanaysaan oo dhaawac iyo waxa uu soo gaadhay. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, waxaa Ilaahad ka rajaynaysaan waxayna ayagu rajaynaynin. Laakiin mufasiriinta badidood mithluhudaas Beder bay ku fasirayaanoo wuxuu noqon markaa dhaawacii idin soo gaadhay iyo dhimaanshihii ayaguba intaa in leeg way gaadhay iyo kasii badan baa gaadhay. Markaas Alla wuxuu leeyahay wa tilka alayaamu nudaawiluhaa, wa tilka taas al ayaamu ee maalmaha waad ka sifayn, nudaawiluhaa waan wareejina, ama khabarkii iyo mubtadaad iskaga dhigiyo. Wa tilka taas al ayaamu maalmo weeye, waa maalmo weeyaan, nudaawiluhaa aanu wareejinno bayna annaasi dadka dhexdooda. Yacni maalmo inaad maalina guulaysatay maalina lagaa guulaysto min sunan illaahi wey. Marka guusha noocaas ama maalmahaas taas waa maalmo weeyaano aanu dadka dhexdooda aanu wareejinno, oo maxaa marka maalinna inay noqoto yowmu farax ay noqoto, maalinna yowmulxusni ay noqoto, maalinna ay haziimo noqoto, maalinna ay guul noqoto. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa taala maalmo weeyaano Ilaahay uu dadka dhexdooda uu wareejiye wey. Maxaa yeelay waxaa la haddii had iyo jeer guul unay noqon lahayd oo muslimiintu had iyo jeer guulaysan lahayeen, qofka waxaa laga yaabaaba quruur inuu ku dhacaba oo dhaha maanta waa guushaan guulaysan jiray, wax dhibaata male, waanu guulaysanaynaaba inay iska dhahaan. Laakiin haddii uusan war ka haynin inuu guulaysanayay in kale, waxay noqonaysaa marka qofki inuu dadaalo oo uu maaragtay asbaabihii ku guulaysan lahaa iyo wixii oo dhan uu la yimaado.
Ayay ku tusinaysaa. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waa maalmo aanu dadka dhexdooda wareejino, maalin yowmun laka wa yowmun calayka ay noqoto. Iyo waxaan saa u yeelay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu daahiriyo dadka, uu kala saaro kuwa iimaankoodu uu daacad ka yahay iyo kuwa iimaankoodu aanu daacadda aan ahayn. Iyo waliyaclam Allah, waliyudhir Allah wey, Ilaahay inuu muujiyo dadka u muujiyo aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo oo ikhlaas la yimid, ikhlaas iyo wanaag la yimid, oo daacad arrintoodu ay ka tahay, inuu Alla daahiriyo min maarata munaafiqiin uu ka daahiriyo. Qodob kale maaratay labaadna, wayattakhida minkum shuhadaa. Wuxuu Ilaahay saa u yeelhayaayoo jabkaa idinku dhacay inuu shuhado Ilaahay idinka xaggiina uu qayb shuhada uu yeesho oo uu karaameeyo oo jannadiisii iyo cisigii maarata uu ku karaameeyo ayuu Ilaahay saa u yeelhayaa. Marka sababahaasaa ku jira oo xikmadaasaa ku jirta inuu Ilaahay dadka kala saaro, kuwa mukhlisiinta uu muujiyo oo munaafiqiintii maaratay lagu kala saaro, iyo inuu Ilaahay shuhado uu yeesho uu karaameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhaalimiinta Alla subxaana wa tacaala ma jeclo yuu Ilahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, ilaa acmaalin tuujibu almakfira wey, acmaal makfiro waajibisa u degdega samaynteeda, oo min makfiradaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno u degdega, carduhaa ballaceedu jannadaasna asamaawaati waalardu, samaawaadkii ardadoo laisku xidhiidhiya ballaceeda leeg, dheerarkeedana Ilahay mooyaan cid kaloo ogaan jirin. Jannadaas iyo kuwaasoo dhan oo uciddad loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa ehlu taqwada loo diyaariyey. Waa kuwa ehlu taqwada? Aladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinhayeen amwaalahum xoolahoodii wey, fi saraa, wakhtiga barwaaqada, iyo wadaraa, wakhtiga ay abaarta tahay, ama fi saraa xaalatu yusri markuu ku yahay oo gacantiisa wax ku jiraana wax badan uu haysto, iyo wadaraa xaalatu cusri markuu ku jiro oo ay maaragtay xoogaa cidhiidhi uu dareemhayo. Waalkaadimiina qarinhayey alkayda, cadhadooda marka qarinhayey, waalcaafiina iska dhaafhaya, cafinhayey, caninnaasi dadka cafinhayey. Wallaahu Allana yuxibu, Alla wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, muxsiniinta ayuu jecel yahay. Waaladiina kuwii weeyaan idaa facaluu hadday sameeyaan, haddaan xaggaa ku cadafna, haddii kalena mubtada laga dhigan karaa oo khabarkeeda ulaa'iku noqon, cadafka haddaan ku soconno. Waladiina kuwii weeye waa sifo kale, idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan, xumaan, macaasi oo dhan faaxishaa layihahdaa, kabaa'irtu waa faaxisho weeye. Haddana haddii maaratay lasii idlaaqana zinaday, sida haddii maaratay zinadana way ku dhacdaa. Waladiina kuwii idaa facaluu weeyaan, idaa facaluu hadday sameeyaan faaxisha, xumaan hadday sameeyaan, iyo kabaa'ir iyo dunuub waaweyn, aw dalamuu ay dulmiyaan anfusahum, naftooda ay dulmiyaan, oo dunuub kale oo taa ka yar ay ku dhacaan, dakarullaha, Alla xusuusanhayey. Ilaahay bay xusuusanhayaan ciqaabtiisa ama cadamadiisa ama maqfiradiisa, oo fastakfaruu, istikfaar dalbeen Ilaahay, lidunuubihim, dunuubtooda dembidhaaf Ilaahay u weydiisteen. Waa kuwa weyn kuwa jannada loo diyaariyey. Waman yakfiru dunuuba, dunuubta yaa dhaafa, ila Allahu, Alla mooyaane? Ee laa yakfiru, ma dhaafo weya, adunuuba, dunuubta, ila Allahu, Alla mooyaane, cid kaloo dhaafta ma jirto. Oo walam yusiruu, aana daa'imaynin oon joogtaynaynin, ku madax adeegaynin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, wahum ayaguna yaclamuuna, ay og yihiin dunuubtaas. Ulaa'ika sifaadkaa laga soo sheekeeyey iyo dadka iska leh, jazaa'uhum abaalmarkoodu makfiratun, dembidhaaf weeyaanoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, wa jannaatun, janno weeyaan, tajrii ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, lanhaaru, webiyaar ay durdurahayaan, khaalidiina, way waarahayaan, fiiha, jannooyinkaas. Wa nicma, waxaa nicmo leh, ajru lcaamiliin, inta camal fasha ee wanaag la timaada ajirkooda kuwaasaa u nimcale. Qad khalad waxaa tagtay, min qablikum, hortiin, ayuha almu'minuun wey, muminiin ee hortiinna waxaa tagtay iyo ummadihii idinka horreeyey, sunanun, wadooyin iyo dariiqooyin iyo qaabab uu Ilaahay oola dhaqmay gaalada, oo sunankiisa waxay Ilaahay ku dureersatay dadka diida rusushiisa ku gacan saydha inuu aakhirkii halaago oo ciqaabo oo dabargooyo. Haddaad shakisan tihiin sunankaas iyo habdhaqanka Ilaahay ummadii hore oola dhaqmay, fasiiruu, socdaaybe, fil ardi, dhulka dhexdiisa socdoo, fanduruu, fiiriya. Culama waxay leeyihiin fanduruudaas fadaas faa tacqiib wey, waa inaad u safartid lilcibra beeyaan. Ama haddii uma nduruu lagu yidhaahdo, inaad tijaara intaad u safartid cibrana aad ku darsatid baa maaragtay keenaysa, laakiin fa'da cibro qaadasho keligeed inaad u safartid bay keenaysaa bali. Fasiiruu, socdaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, fanduruu, fiiriya, kayfa sidii kaanuu ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwa rusushii beeniye cidhibtoodii iyo meeshii u dambaysay fiiriya li. Haadaa Qur-aankan bayaanun, caddayn weeye, linnaasi, dadka uu caddaynhayo oo wuxuu u caddaynhayaa Axkaam iyo waxoo dhan buu u caddaynhayaa, dadkao dhan buu caddayn u yahay oo axkaamta iyo waxo dhan wahudan hanuun iyo wa mawcidatun u yahay lilmuttaqiina, muttaqiintana mawcido ayuu u yahay iyo hanuun buu u yahay. Walaa tahinuu, ha daciifina ayaa layidhi, can qitaali lkufaar ha ka daciifina. Walaa taxzanuu, ha murgina, maa asaabakum, wixii idin asiibay Uxud idinku asiibay macrakada ha ka murgina. Wa antum idinka ayaa maaragtay allaclowna kuwa sare ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Uxud wixii ka dambeeyey muslimiinta iyagumaa gacan sarrayn jiray. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa iimaankoodu uu dhab yahay, fa antum laclowna way idinka ayaa sarreeya. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun dhaawac iyo dhibaato iyo dhimashaba hadday idin soo gaadhay, qarxigaa dhaawac iyo dhimasho iyo dhibba intuba marka dhib baa la dhihi. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun dhibaato idin taabatay, dagaalka idinka taabtay oo dhimasho iyo dhaawacba, faqad masa waxaa taabtay alqawma qoomkii qarxun dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaataba way taabatay, oo milu sidan kanoo kalea. Wa tilka taasna al ayaamu maalmo weeye, nudaawiluhaa waan aanu wareejinno, bayna annaasi dadka dhexdooda ayaanu wareejinaayo, yowmun laka wa yowmun calayka ayay noqonaysaa. Iyo waliyaclam allaahu, maxaan saa u yeelaynaa? Iyo waliyaclam allaahu, allah inuu muujiyo uu soo saaro aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey ikhlaaskooda iyo daacadnimadkooda uu Ilaahay soo muujiyo, munaafiqiinta uu ka soco, oo wayattakhida alla uu yeesho minkum xaggiina shuhadaa, kuwa shuhada oo alla uu karaameeyana oo dagaalka ku dhintana uu Ilaahay yeesho. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, daalimiinta naftooda ku xadgudbeen oo xuduuda dhaafeen kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Cadaab iyo ciqaab mar hadduusan jeclayn, jacaylka cadamu maaragtay cadamu marka maxabatii waxaa ka ratimahaya mar hadduusan Ilaahay jeclayn inuu ciqaabhayo oo maaragtay oo ayaga marka uu ciqaab marka uu marinhayo. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.